Wasiiradda gaashaandhigga ee dalkani Kenya ayaa booqatay ciidamada dalkani Kenya ee jooga dalkaasi Soomaaliya. Qodobkaasi faahfaahintiisa oo dhammaystiran waxaa inoo haya Maxamed Faarax Shire.
Socdaalkan wasiiradda gaashaandhigga dalka Soomaaliya ay ku tagtay muusan ahayn socdaal horaan looga sii warqabay ama lasii shaaciyey. Ciidamada militariga dalkani Kenya ka tirsan AMISOM sektarka labaad ee gobolada Jubbooyinka ku sugan ayayna booqasho ku tagtay deegaanka Haluuqo Kulbiyow ayayna ka tillaabtay. Wasiiradda gaashaandhigga dalkani Kenya Raychelle Omamo waxaa safarkeedaasi ku wehelinayay taliyaha ciidanka militariga dalkani Kenya, General Samson Madede, waxayna dhammaantood sheegeen inay doonayaan inay u kurgalaan xaaladda nolosha ciidamada militariga dalka Soomaaliya ku sugan si ay xaaladahooda wax badan ooga soo ogaadaan.
I'm able to see the faces of the people who are fighting.
Markaan idin soo booqdo waa markaan arkaya wejiyada dadka Kenyaanka ah, dadka difaacaya, ka shaqaynaya sugidda ammaanka, nabadda ka shaqaynaya. Ciidamadayada inay xoogan yihiin waa waxaan ku ogaanayno. Tan marka waxay dhalinaysaa isdhexgal rasmi ah inaynu ka sameyno noloshiina. Mrs Omamo iyo Madeed ayaa waxay tegeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada militariga dalka Soomaaliya bukaana, halkaasoo ay kusoo salaameen. Kadibna waxaa loo sameeyey dhoolatus habka ciidamada militariga dalka Soomaaliya oo la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab ee gudaha dalka Soomaaliya isku hayaan. Jenaraal Madeed ayaa waxa uu sheegay ka dhageysi ka sokow in ciidamada militariga dalka Soomaaliya ku sugan haatan isbedel rasmiya lagu sameyn doono adeegyo kala duwan oo ciidamada militariga ee gudaha dalka Soomaaliya ay u baahan yihiin ay noqon doonaan qorshaha haatan ay ka qaateen.
Kwa wale ambao mko mbele hakuna nafasi, manake mkipumzika zaidi then wale watu wabaya.
Raggiinan furinta joogo ma haysataan fursad aad dib ugu noqotaan ama fursad aad ku nasataan. Haddii aad nasataan ama aad fadhiisataan ama aad seexataan, waxaa gudaha dalka iyaga gelaya kooxaha dhibaatooyinka ka geysta gudaha. Marka waxaan idinka codsanayaa inayna seexanin, hirgelin, nasanin, xilli walbana aad u taagnaataan hab walba oo aad ku difaaci kartaan dalka iyaga. Saddexdiyada qeybood ee militariga ay ka kooban yihiin waxaan kusoo kordhinay agabyo kala duwan oo horumarka ammaanka iyo sugidda amniga qeybo libaaxan uga qaadanayno. Waxaan maqalnay dareenkiina, waxayna noqon doontaa mid wax badan aynu ka bedelno. Kenya sanadkan 2018-ka waxay soo iibsatay helikobtara casri oo ay sheegtay inay kula dagaalamayso kooxo fara badan oo ay ku sheegtay in amni darri gudaha dalkani Kenya iyo Soomaaliya ay ku hayaan. Gudaha dalka Soomaaliya ciidamo fara badan oo Kenyaan oo ku suganna waxay hayeen kuwo si rasmi u isticmaalay, dadaalo fara badanna ka muujinaya iyagoo gaafureegaya xuduudda Kenya iyo Soomaaliya isku xirto. Kenya ciidamadeeda oo ka tirsan sektarka labaad ee ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya ku sugan dhiirigelin faran badan iyo had iyo jeer waxay ka helaan militariga dalkani Kenya iyo saraakiisha ugu sarsareyso. Khudbadaha ugu badan ee madaxweynaha dalkani Kenya had iyo jeer uu soo qaatana waxa uu ku soo qaataa ciidamadooda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, taasoo dhiiranaan u ah mase dhacdooyin kala duwan oo gudaha dalka Soomaaliya ka dhaco waxay niyad jabiyeen qoysaskii ay kasoo tegeen.